Walaahi ani waxaa jeclahay hadda maanta ay noqoto in aan reer aa yeesho, xataa ganacsigayga inaan sii wato oo muxuu tahay qof yacni duruufteeda nolosheeda ila fahmi karo, because haddaa qof maanta reer la'aan noqoto, laga yaabay qofkaas reerka kula yacni reerkaas aa leedahay inuu adiga keliya baahidaada oo muxuu tahay xamili karo, laakiin oosan xamili karin, oosan qaadan karin baahida waalidkaaga iyo walaalahaaga ay ku nool yihiin.
Wallaahi aniga markaa adiga dugsiga dhameeyey oo iskuulka dhiganaa ka bacdi sii shaqaysan jiray, garabka ku wareeji jiray. Hadda alxamdulilah marka garabkii miisaa u bajastay, iskuul markaa soo dhamaystay miiska u wareegtaba.
Unsiga gacantaydaan ku samaystaa, catarkan waa soo iibiyaa, daasadahaasaan ku shushubaa.
Doorada dib oo dalku waay, tantii dalka waay, tanaa fiican tahay, tanaa VABA waa loo qalaa, waa loo suubiyaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Macaashka. Maantana waxaan ku sugannahay goobtan idin muuqata oo businesska noocyadiisa kala duwan lagu iibinayo, iyadoona aan waraysiyo dhinacyo kala duwan taabanaya aan la yeelan doona dadkan ganacsiga yaryar halkan ku leh. Waxayna nooga warramayaan ganacsigooda iyo sidoo kale qaabka ay ku soo bilaabeen, iyagoona nooga warrami doona sidoo kale heerarka kala duwan ay la soo mareen iyo hamiyada kala duwan ay leeyihiin. Waa kuwan qaarkood oon waraysi aan la yeelanay.
Magaceen Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo Qoryoole ah, magaca dheer ganacsatada Xamarweyne.
Waa gartay, bal nooga sheekee ganacsigaaga inta aad ku haysato.
Ganacsigan inta badan waa 6 sano iskaga shaqaysooya, maasha Allah, si wanaagsan waa.
Ilaa intee sanaa miiskan aad leedahay?
Ilaa 6 sano.
Haye.
Maasha Allah, marka gurigaa ku bishaa, korontadii kiri wax dhan waan ka helaa.
Waa gartay, bal inta aad 6dii sano ma yaro intaa ku jirtay shaqadan, maxaa caqabado oo kala kulantay intaa shaqada ku jirtay?
Wallaahi waxba oo caqabado kuma arkin, waa iska shaqaystaa, maasha Allah, guriga ku bishaa, alxamdulilah, wax dhib kama qabo.
Waa gartay, waa sidee hamigaaga ku aadan dhanka ganacsiga, maadaama haddeertaan ii muuqato in ganacsigaaga uu yahay bilow?
Maasha Allah, hadda ganacsiga waxaa sii jeclaan inaan sii bilaariyo oo hamigay oo sii weynaysto, insha Allah waa gaara. Wallaahi alxamdulilah, nolosha alxamdulilah wax fiican laga helaa. Hadda baashan waxaa lagu soo qaadaa $1 iyo hal laba senti ama lagu soo qaadaa, aniga $2 siinaa, ilaa 8 senti amal waa laga helaa.
Oo faa'iido ah.
Oo faa'iidaha.
Waa gartay.
Dadka qaar laga helaa $1 laga helaa, dadka qaar nus doolar laga helaa, si biso waa.
Dhanka qanaacadaada ka waran, bal ma ku qanacsan tahay adiga mase in wax ka badashadaa jeceshahay?
Wallaahi waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, wax dhib kama qabo.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa dadka adoo kale oo ganacsiga hami ka leh?
Wallaahi inaan iska shaqaystana ugu baaqi lahaa.
Aad iyo aad. Dhanka kale fikirkaaga ahaan, ma qof hal abuurnimada ganacsiga ku dhashay maa tahay? Xaalado maa kugu kalifeen, ma sidaada businesskaas ka jeceshahay?
Wallaahi aniga markaa adiga dugsiga dhameeyey oo iskuulka dhiganaa ka bacdi sii shaqaysan jiray, garabka ku wareeji jiray. Hadda alxamdulilah marka garabkii miisaa u bajastay, iskuul markaa soo dhamaystay miiska u wareegtaba. Waa kaa.
Sidaa ku bilowday?
Sidaa ku bilaabay.
Markaa bilaabaysa maxaa ku bilowday?
Markaa bilaabay ilaa $5 ka bilaabay.
Oo lacag ah?
Haa, lacag ah. Hadda intaasaa marayaa.
Haddana meeqaa kusoo adeegataa markaa suuqa tagaysid?
Hadda waxaa kusoo adeegtaa 80, 90, 100, si bisu waa.
Waa gartay.
Naciimo Cali Xasan aa layidhahaa. Naciimo Cali Xasan.
Naciimo, maxaa halkan ku iibisaa?
Waxaan ku iibiyaa taako iyo cilaan iyo kobokobahan iyo unsiga aad arkaysiin.
Barnaamijkan waxaa weeyaan waa barnaamijka ganacsiga, ganacsiyada yarka iyo kuwa weyn intaba waa looga warramaa, gaar ahaan kuwa yarkana si weyn aan u dhiirigelinaa. Bal ka waran ganacsigaaga iyo siduu kugu kala socday iyo qanaacadaada?
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa inoo nimceeyey. Wax dhib la kuma qabna, alxamdulilah.
Waa gartay. Ee dhanka markii faa'iidada ama macaashka la dhaho, bal ka waran noloshaada iyo sida aad wax u maamulasho.
Waan caddeeyaa, faa'iidaan ka raadsadaa, inta faa'iidada yaraan baan ka raadsadaa oo saddex saddexdii sinti. Alxamdulilah, ilmahan saga korsadaa.
Waxyaabaha aad samayso wax noogu tilmaam. Sida waxaa ii muuqata unsiga iyo cilaanka iyo cadarka. Haye, bal ka waran ayaguna gacantaada maa ku samaysaa mise?
Unsiga gacantaydaan ku samaystaa, catarkan waa soo iibiyaa, daasadahaasaan ku shushubaa.
Waa gartay. Dhanka farsamada iyo samaynta yaa kaa saacido?
Maya, anaa samaysto, maasha Allah.
Adaa samaysato?
Haa.
Xirfaddan waa leedahay?
Haa, xirfadeedan waan leeyahay.
Horta rajadaada ka waran, intee hami intee ka leedahay ganacsigan, ilaa intee gaarsiis rabtaa?
Inaan heer fiican ka gaaro ayaan jeclahay rajadayda.
Oo business weyn aad samaysato.
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqi lahayd dadka adoo kale oo ganacsiyada yarka le meesha ku leh?
Waxaan ugu baaqi lahaa Inay yacni ayagana sii xoojiyaan dadaalkooda.
Xilliyo wadooyinka xiran yihiinaa jirto oo yacni qof bini dadkii inay bulshada markay wada kala socotaa wax gadmaan soo ma mar yacni bulshada ay maqan tahay oo wadooyinka kala xiran yahay, wax ganacsi ma hayno, ma iska fafadhinaa uun keliya.
Waa gartay. Xilliyada qaar oo wadooyinka xiran yihiin aa ku soo aado oo kale, maxaa samaysaa xal ku ah?
Wallaahi saan isaga fadhiyo, deyn unbaa iska qaataa.
Haye. Kabacdina waa iska gudaa?
Kadibna waa iska gudaa haddii Ilaahay raali.
Waa mahadsan tahay. Aad aa mahadsan. Inuu kuu balaala kuu rajeynaya.
Maasha Allah.
Waan dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah. Magacayga waxaa waaye Nuur Macali Cali waaye. Ganacsiga maasha Allah okay waaye, ankastoo asiga iska yaryahay ma okay, maasha Allah, alxamdulilah.
Ka waran bal goormaa soo bilowday ganacsigan? Sideese xaguu kuu marayaa haddartaan?
Maasha Allah, mar hore hoosa ka soo bilaaway, hata 2 sano camal ayaa wadaa si fiican. Insha Allah waxaan rabaa inaan ganacsiga inaan ku waara rabaa insha Allah, wixii Ilaahay iga gaarsii, wixii alafkayga inaan cuno raba insha Allah. Maya, wax walba horta daruufa keenaysa ma ogi. Qof hata maanta oo ku dhahay ma laha. Waxaa haddii qof kaas haddii la dhahayo waxaa lagu siinaa iskun, haddii la qof diidayo ma laha, laakiin wax walba hata shaqo kale qof isaga hay daruufa ayaa geysi, haweena ha yaraado.
Intee jeceshahay inaad ka gaarto marka heerka ganacsiga?
Insha Allah inaan meel fiican inaan gaari rabaa insha Allah. Mayb waa inaan mustaqbalkay ilaa waxaa waaye ganacsiga hor u sii wado, ilaa dukaanka furto, ilaa waxaa waaye meel meelba inaan gari rabaa.
Markaa soo bilaabaysa ma gaariyaa ku bilowday, ma garabaa ku bilowday?
Haa, gaari la ku bilaabay, laakiin intaan waa ka yaraay, macnaha waa ka yaraay intaan gaari lagu bilaabay, laakiin intaan waa ka yaraay.
Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan iga daawanayso. Magaceyguna waa Aamine Salaad Macalin. Maasha Allah, ganacsigaan meeshaa ku haystaa, alxamdulilah. Ganacsi waxaa la dhahay meeshiis awalan bilowgiis waxaa waaye meel hoose kusoo bilowdaa. Maxaa la dhahay, anigana hadda sidaan aa ujeedaan kusoo bilaabay meel hami saro. Waxaa ka rajeynaya insha Allah oo meel saro inaa muxuu tahay qof oo maxaa la dhahay ganacsi leh inuu ganacsigayga meel fiican uu gaaro.
Waa gartay. Waxa hadda inta kuu yaalo waa miis yar, alaab yaraa kuu saaran. Bal taariikh ahaan xilligee soo bilowday shaqadan?
Walaahi ani hadda waxaa dhihi karaa waxaa ku jira shaqadaaneeto sanad. Waxaa kusoo biiray sanadkii hore 2022-da bishaan oo kaleeto May 28-deedii. Haddana waxaa waaye sanadka wax yaraaba igaga dhiman, maalmaha igaga dhiman. Marka alxamdulilah, ardaydna waa ahay, waxbarasho waa dhigtaa. Sababta igu dhalisana waxay tahay in adoo qof muxuu tahay dumarka markaa tahay waa iska caqabado badan tahay, haddana aabbo maanta uusan ku joogin, walaal maanta ku garab qabanayan uusan jirin. Ani inkastoo walaalay waalid aan idhaleen oo maxaa la ay joogaan, haddana alxamdulilah, sababta aniga aan u doorbiday in aan shaqaystaa waxay tahay inaan aniga meel iska soo saaro waxaasaa u baahanahay iyo waxaasaa rabaa, in aysan muxuu tahay yacni baahiya maanta aan qabo aan qof kaleeta la wadaagin oona dhihin hooyadeeba ha ugu sokeyso oo maanta aniga dhasho oo joogto, inaa ayada wax tara mooyaane inaa aniga inaa ayada garab ka sugo. Xilligaa garab ka sugayo waa soo dhaaf sidaa aaminsanahay. Sababtaas awgeedaana inaa shaqada.
Waayahay, markii taas laga imaado, sababaha iyo caqabadaha gaarka kuu ah adii aad sheegtay iyo inaad jeceshahay inaad qof isku filan aad noqoto, dhinaca kale qof oo jecel ganacsiga oo hami u leh ma tahay mase dan keliya kugu keentay?
Maya, xaalado kale ima keenin. Ganacsiga waxaa jeclaa inaa meel hami sare oo dheer ka gaaro, qofka ganacsado weyn oo la yaqaano maanta adduunyada magac ku leh in aan noqdo. Walaahi ani waxaa jeclahay hadda maanta ay noqoto in aan reer aa yeesho, xataa ganacsigayga inaan sii wato oo muxuu tahay qof yacni duruufteeda nolosheeda la fahmi karo, because haddaa qof maanta reer la'aan noqoto, laga yaabay qofkaas reerka kula yacni reerkaas aa leedahay inuu adiga keliya baahidaada oo muxuu tahay xamili karo, laakiin oosan xamili karin, oosan qaadan karin baahida waalidkaaga iyo walaalahaaga ay ku nool yihiin, oosan garab kugu siinaynin. Naga qaadayaan canshuurta, waxay naga qaadaan warqadda boono ee wadaan waxaa ku qoran 6000 oo shilin Soomaali ah. Zindalo iyo qoray waxaa lagaaga qaadaya $1. Laga yaabee wallaahi inaadan bilaabin halka dollar aadan gadanin. Anaga maamulka iyo degmada iyo gobolka waxa dhan, madaxweynaha waxa dhan waxaa gaarsiinaynaa oo cabasho ah ka nahay kuwa meeshaan joogaan. Waxaa laga yaabaa inaysna gaarin, muxuu aysan gaarin lacagta ee naga qaadaan oo kala bar luuqle ee la galaan. Anagiina aa usan duleysanahay, u rafaadsanahay. Anagiina shaqadii ayagaabana nacsiinoyaanba dowladdii, because qora dowladeeda nooga qaadaya lacagta oo la leeyahay qoragaana wataa sharcigaa qabanaya saan waaye. Anaga ma ahan inaa wadankeena nalagu soo duleeyo.
Ugu dambeyn waxaan ku dhahay doorada dadka weyna dooraha noonool ha unaano, dooraha tan noonool unaan, taasaan jeclahay. Doorada dib oo dalku waay, tantii dalka waay, tanaa fiican tahay, tanaa VABA waa loo qalaa, waa loo suubiyaa, yaa tana fidiina, tana beele tan taasaan jeclahay aniga.
Guud ahaan barnaamijkeenii macaashka ayaa intaas kusoo meeraynaa. Barnaamijkan ayaan waxaa uga hadlaynay ganacsiga qaybihiisa kala duwan.
Annagoona waraysiyo kala duwan dhanka businesska ku aadanna aan ku soo qaadanay, sidoo kale soo waraysiin dadka ganacsiga eena bilowgu ah, islamarkaan rajeynaya inay meelo wanaagsan ka gaaraan. Intaan barnaamij noocaan oo kale ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.